Wasiirka dalxiiska ee Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, oo telefishinka caalamiga Eryal la hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqo habeenkii xalay ahaa dhacday. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay in ammaanka la ilaaliyo, natiijada komishankana loo hoggaansamo.
Koley xalay waxoogay dhibaato oo ka dhacay waddanka ayaa waxaan ka dirayaa baaq in dhibaatooyinkan oo kale ama doorashooyinkan oo kale wayna soo mareen, laakiin waxay ahayd in cashar laga qaato waxyaalihii hore u dhacay ee ay ugu dambeysay doorashooyinkii deegaanada ee ay rabshadaha ay sameeyeen taageerayaashii Xaqsoor oo tabanayay waxyaalo badan oo lahaayeen waana lagu sameeyey. Horta mid waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaan odhan lahaa in waxyaalahan aan doorashadii oo aan weli lagu dhawaaqin, cabashooyinkii oo la ururinayo oo aan cidna loo diidin, oo komishinka ilaa hadda ay taagan ciddii cabasho haysaa albaabadeedu way furan tahay oo aan la diidin, in dadka la kiciyaa waxa ay tahay fashil ku yimid siyaasadda dadka kicinaya, in maxkamad lasoo taagana ay tahay dadka dadka kicinaya. Dadkana waxaan u sheegayaa in waad ogeedeenoo barigii Xaqsoor dad badan baa dhintay. Dadkii dhintay dee waxay ka maqan yihiin aabbahoodii, hooyadoodba ka maqan yihiin. Weli maad aragtay cid hadal haysa oo leh dadkii dhintay in waxa loo qabto ama guri ha loo dhiso ama maxay ahday waxa loo qabto oo hala taageero? Iyo cidday u dhimanayeen iyo ciddii ay ka dhimanayeenba lama kala garanayo. In waa dad iska dhintay unbay yihiin. Ninka siyaasiguna waxa uu qofka uu hadal hayaa un inta isaga uu dhagaxa u tuurayo, laakiin haddii ay dhammaato oo ay wuxuu doonayana uu helo ama uu waayo, laakiin sheekadu ay dhammaato, kii dhintay waxba kama gelin. Markaa bulshada waxa aan leeyahay, sidaas berigaa Xaqsoor oo kale dadkii dhintay aan ilaa hadda aan cidi hadal hayn, saasoo kale yaan idinkana laydinku guurin, oo ninka siyaasiga ee dantiisa gaarkaa wataa yaanu idinku guurin. Waxa aan tahniyad iyo abaal aan ogahay in aniga ii galan inta badan aan u dirayaa shacabka gobolka Hawd oo igu taageeray, iyadoo siyaasiyiin badan oo ama siyaasiyiintii u waaweynaa ee gobolka oo dhani ay dhinaca mucaarad ka soo jeedaan, in haddana ay sabab u noqdeen dhexjoogii iyo abaalkii aan gashaday, iyaguna ay abaal gudeen, in dadka gobolka Hawd aan kaga badiyo qolooyinkii kale faraha badnaa ee iskaashanayay aan kaga badiyo, aniga iyo tiimkii ila socday ee wasiirada iyo madaxda kale ee xukuumaddaba ahaa, inaanu kaga adkaano oo annagoo howl badan aan samayn oo siday u dadaalayaan haddaan u dadaali lahayn aan intaana aana keeneen ay iminka keeneen aana keeneenna. Taasna waxaan leeyahay shacabka gobolka Hawd waxaan u dirayaa hambalyo iyo taageerada iyo abaalka ii galeen.
Idris Cabdiqaadir, Ariel TV, magaalada Hargeysa.